Ka dheregsannahay in meeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo 40 iyo dhowr cisho oo u joogay hogaaminta la dagaalanka khawaarijta, oo runtii usoo qaatay isaga iyo qaar ka mid ah howlwadeennada xukuumadda intaba, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabkana ay halkan ku imaadeen dhiirigelin. Annaga dhammaanteena hadda aan ku joogno inaan dhiirigelino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada difaaca shacabka ah ee kaalmeynaya intaba, inaan dhiirigelino, inaan guubaabino, inaan garab siino, inaan maaragtay waxa ay ku dhimanayaan inay tahay wax sharaf leh oo diintooda iyo dadnimadoodaba ay ogoshahay ay tahay. Waayo ujeedka aan isugu nimid haddeertaan, waxaa la yidhahdaa dagaaladu waa dadka waxa ummadaha shape gareeya waaye. Ummadaha markay dhismayaan dagaaladu waxyaabaha shape gareeya ka mid yihiin. Taariikhda hadda layskuma khilaafsana Soomaaliya in dagaalkii 7-7 markaan galnay qaranjabka inuu halkaas ka bilaabmay. Raggii u joogay waxaan u malaynayaa markaas Cabdi Xaashiyaa ka mid ah, oo madaxweynaha markuu dagaal ka soo noqday dadkii uu la kulmo ku jirahan u malaynayaa haddaanan qaldanayn. Waa dagaal laakiin Soomaali ay wada gashay, laakiin adduunka uu nagu diidanaa. Annaga keliya Soomaali geeska gees meeshay joogto, NFD, maaragtay Soomaali Galbeed, labadii jamhuuriyaddii Jabuuti, kulli dagaal wuxuu ahaa Soomaali ay ku wada jirtay, laakiin adduunkaana diidanaa oo waxayna dhahayeen xuduudihii African Unionkii Qaramada Midoobay u yallaad dhaafteen. Marka adduunku waa naga soo horjeeday, xataa Sofiyeetkii aan taxaalufka ahayn oo xilfiga ahayn waa naga soo horjeeday. Laakiin nasiib darro kan adduunkii dhana haddana taageersan oo dagaalka la dagaalanka argagixisada oo wax adduunka dhan uu taageersan yahay, laakiin Soomaalidii isdiidan, Soomaalidii isdiidan. Marka isdiidkeennina argagixisada ka dhasheen runtii. Marka waxaan u baahannahay annagoo taas ka ambaqaadayna in dagaalka laga dhiga dagaal qaran. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa runtii mas'uuliyadda ugu weyn ee saaran, dadaal badanna way ku bixiyeen arrintaas iyada ah, laakiin mas'uuliyadda weyn markii laga tago, laga soo tago howlgalka iyo dee lagu jiro, waxaa waaye in dagaalkii la qarameeyo oo dagaal qaran laga dhigo oo dagaal deegaano mucayan aan ku koobnayn ama dad mucayan aan ku koobnayn inuu noqdo, oo yahay dagaal existential ah oo Soomaali ay u ah jiritaankeeda ku xiran. Oo haddii maanta aaggan hadda Galmudug dagaal ka socdaa, shalay wuxuu ka socday Hirshabeelle, berri haddii Shabaabka aan laga adkaanin ama argixisada aan laga adkaanin, waxaa waaye waxay saameynaysaa deegaano kaloo nabad ah. Marka in dagaalkii laga wada qayb qaato oo loo arko dagaal inuu yahay ku taagan maaragtay halisna ku ah jiritaankeenna ummadnimo halis ku ah. Nin baa waxaa la yidhi, "Mudaca isha kaaga jira maa lagaa bixiyaa mise midka barida kaaga jira?" Markaasuu yidhi, "Warka horta barida iigu jira ha laga bixiyo." Soomaali hal mudac aa ku wada taagan, waa nagu wada taagan yahay. Deegaan goonihi kuma taagna, dad goonihi kuma taagna, Soomaali dhanuu ku taagan yahay. Waa mudacaas argixisada. Kaas markaan siibno yaan wada hadli karnaa. Marka dowlad dhiskii, nidaamkii, see wax u wada yeelanaynaa, see awoodda u qaybsanaynaa, see dowladdeena u wada dhisanaynaa, see dadkaan isugu haynaynaa. Laakiin horta waa fadhiisa, markaan fadhiisa maagnaba bambaa nagu dhex qarxaysa. Marka waa inaan kala cararnaa. Marka qaraxaasna waa wax argixisada ay wado. Saas daraaddeed, mudane madaxweyne, annagoo garab taagannahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan garab taagannahay, waxaana muhiim ah dagaalka missionkiisa inaan qeexno, cadowga aan saynana dadka aan u qeexno. Dagaalka missionkiisa inaan qeexno. 7-7 waxaa la dagaalka missionkiisa wuxuu ahaa dhulka Soomaaliya maqan in la xoreeyo. Saxiix qalad waxay tahay, missionka waa define garaysnay, cadowga aan saynana waa la yaqaanay. Annaga haddeertaan waxaa waa dadkii dad baa jah wareerinaya oo 10 hadal iyo 10 ajande iyo 10 firqo iyo 10 jiho u kala wada, laakiin cadow waan leenahay. Kaas markaa iska siibin nagu wada taagan 2000 iyo annagoo ku jirno wadahadal Jabuuti sagaalkii mise sideed toddobadii inay hadaan umalaynaya iyo Hargeysa madaxtooyada qarxiyeen argixisada, oo Puntland dadkii culummada ahay iyo indheergaradkeeda ahay waxay Kaalkacyo ku dileen dad xisaab ma laha. Kismaayo sidoo kale, Xamar iska wadaa, waa meesha ay beylahda u ahayd oo dadka ay boqol boqolkii iyo konton kontonkii iyo Kunka ay gaarsiiyeen inay dilaan. Maanta Ilaahay mahaddiis waaye, ciidamada furumaha ku jira ishayaan ayaga argagixisadii haddeertaa. Dadkii shacabka ahee boqol boqolka ahee konton kontonka ahee kunka ay dilayaan maanta ma jirto. Geesigii ku dhintaana waa shahiid, soo maha? Oo laba jeero weliba shahiid ah sida shareecada Islaamka ay noo sheegtay. Marka dhiirigelinaa u nimid inaan waxa kale o dhan xagga iska dhigno oon kan u wada jeesano ayaa muhiima.